Sir, I'm sorry, but I don't carry any cash. What is this about?
Hang up the phone. For you, it's a matter of learning how to cooperate. For me, it is what it's always about. Watching men bleed.
Please don't kill me. I got a family. Please, think about what you're doing and who I am.
I already have. Now, look away, this is going to hurt you. I can't sleep at night. The people that have tortured, the people that have killed, their souls are haunting me. If I die like this, will I ever meet with God? Is there a chance in heaven for me?
So you want me to prove my loyalty to the United States? Again?
Come on now, slow down. What are you doing?
This is Abu Jamal.
You mother.
I have done everything you have asked. All the messes I have cleaned. I'm finished.
All right, I get it. You want out. One more job. One. Now you do this job, and I will see to it that you're out. For good.
Your word. Your word that this is the last job.
My word.
What do you mean? Who is his brother?
You know English.
Oh, fuck. Say it again. Who is his brother?
Oh, you misheard. There was something else.
Who is his brother? What do you mean?
You misunderstood.
What do you mean? Who is his brother?
Wait, wait, wait.
Hey, hey.
You misunderstood.
Amos, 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 Amos.
Les soldats.
Amos.
Les soldats sont ici.
Who is his brother?
Frank, if you know his name, tell me.
Ok, les soldats sont ici.
I'm talking to you.
Mateo Walamusi.
Mateo Wehliye Muse?
Okay, now, hold it. Mateo?
Is that true? Mateo Wehliye Muse.
That boy alone. Leave him alone.
Is that true?
This is your trial. You fucking coward.
Georgie!
The fuck we gonna do with that thing?
William.
Habib.
كيف حالك؟
Made it.
أنت ومي. Mosquito bite?
Yeah, little one. Feels worse than it looks.
Now how the hell we all gonna fit in that?
Come around when you're ready.
Feel free to count it.
I know where to find you. Voila.
Iwolo! Men of the dead!
Why are you here?
I've told you, man, I'm a water engineer. I wanted to, but I still want to build a water system in Kismayo. I was invited.
Not to do something else?
No. I'm just...
What's your business with Sharif?
He was the tribal leader in Kismayo, and I was going to teach the water reclamation system to him.
How do you know him?
I didn't. He contacted me.
He did? How?
He got in touch with the charity that I work for that installs wells in refugee camps. They asked me to meet him, so I did.
Do you understand that we are fighting a war here?
I understand.
Then what is this?
It was a mistake. I was a young man.
Huh?
Needed a job.
Coming here was a mistake. Do you have a children?
No.
A wife?
I'm not married. Your people rely on me for clean water.
We shall call you Bioli. It means water boy.
My name is James.
Do you drink alcohol, Bioli?
Yeah.
Alcohol separates you from your creator.
Yeah, no doubt.
It is important to me that you're being treated generously. It is Allah's wish.
Thank you.
Aziz, تعال. Dr. Shadid Ugay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkeen Cusmaan Hosow. Muuqaalada hadda aad soo daawateen ee goosgooska ah waa muuqaal laga soo jaray filmaan oo inta aan ka heli karay aana soo qaatay. Muuqaaladaas qofka aad ugu jeedaana waa actor Soomaaliyeed, waa jilaa Soomaaliyeed, magaciisana markaasi la yidhaahdo Cabdixakiim oo ku magac dheer markaasi Xakiim Sheri. Xakiim Sheri waa jilaa Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay filmaan badan oo kala duwan, sidaad goosgooskaba aad ku aragteen, oo dhan Hollywood ah, sidoo kalena sameeyo ama direct gareeyo filmaanta qaar. Marka waxaan helay oo barnaamij waraysi aan idinkaga diyaariyey Xakiim laftirkiisa. Marka waraysigana waxa uu u dhacay sida. Waan kusoo dhaweynayaa Xakiim, marka hore soo dhawow.
Cusmaan Xoosow, aad aa umahadsantahay walaalkayga qaaliga, oo faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato showgaaga aadka u quruxda badan aan aad u xiiseeyo.
Walaalkay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay inta waqtigaaga aada noo soo hurtay, weliba adigoo mashquulkaaga uu badan yahay. Insha Allah marka waan soo gaabin doonaa. Waxaa marka aan rabaa koley in oo su-aalo yaryar koley aan isdhaafsano, aan ku weydiiyo. Marka ugu horeyso waxaa horta kow dadka adiga laga yaabo inay ku aqoon koley inaad isku sheegto de yani deegaankaaga, magacaaga iyo wax saas oo kooban.
Magacayga waa Cabdixakiim Shaydi, Xakiim Shaydi la yaqaano. Iska naanees badanahay, waa iska magaceeda badanahay, laakiin Xakiim Shaydi dadka badanaa ii yaqaanaan. Waxaa ku noolahay magaalada Los Angeles iyo waxaa u dhexeeya magaalada Seattle, Washington, oo labada meel waa deganahay.
Maxamed waa arkay. Maxamed magacaaba miya meelaha marka oo magacaaga la siirji karay Maxamed sidoo kale?
Last name waa Xakiim Shaydi Mohamed.
Ah, okay.
Mohamed last name ka.
Ha, ah, okay, ya, ha, waayo filmaanta aad ku jirtid oo kale castingka marka la fiirsho Xakiim Sheri Mohamed oo kale israacsan, waxaa islahaa marka Maxamed ama magaciisu horay uu yahay.
Maya, saxdii xaqiiqdii waxa waaye Xakiim Sheri Maxamuud waaye. So waa iska taqaanaa marka oo qaxootigii oo GVA da waxyaabahaas lasoo marayay.
Waxbaa ka qaldan.
Meesha ahayd, ma fahante?
Okay, waa sicitaan lagama gaaro, socodsii waayo markaas.
Ilaa hal mar idhaaftiga taas, ma fahante?
Okay, and Xakiim, waa mahadsan tahay. Xakiim, barnaamijyadan aad ku jirtid oo dhanka filim sameynta ama jiliinka ah, goormaad soo bilowday?
Ugu horantii waxaa bilaabay maxaa la 2004-tii. Mar walba filimaanta inaa fahmo ayaa isku dayi jiray si ay u shaqeeyaan, hadday tahay kaamirada horteeda ama kaamirada gadaasheeda. So collegeka aaday, collegeka markaa aaday waxaa bartay directing, producing, editing, cinematographer, lighting, sound. Kabacdi nasiib wanaag waxay shaqadeeda u badatay kaamirada horteeda.
Marka saasay tahay, kamerada gadaasheeda directingkii, producingkii xoogaa waa daaheen. Kabacdi Ilaahay amarkiis markaa fursad u helay oo chance u helna, waxaa ku noqday, maxaa la producing, directing, assistant directing iyo camera. Waxyaabahaas marka dambe ku noqday, laakiin marka hore waxaa ku suurta gashay jilinka, dhinaca jilinka.
Ah, okay. Marka hadda yani inta badan horta aniga markii aan arkay ama howlahaga intaan arkayay waxay u badnaayeen dhanka kolley jiliinka. Markii aan sheekaysanana waad ii sheegtay adiga in dhankaasna adiga aad kusii jirtid. Hadda ka horna mar adiga dhowr sano ka hor miya waan arkay live streaming oo kale barnaamij ah oo waxaan arkay adiga markaas film adiga aad direct gareynaysana waan arkay. Okay, Cabdixakiin, haddii aan markaa ku weydiiyo, markay noqoto kolley filimaanta adiga aad ka qayb qaadatay oo heer caalamiga ah iyo marka ay noqoto filimaanta oo haddii aan nahay Soomaali meesha aan soo marayno, yacni kolley isku meel lama taagno, dhan walba adiga waa la kala horeeyaa, balse maxaa adiga dhankaasi inoo dhoweyn kara aada isdhehaysaa aragtidaada?
Midda noo dhaweyn karto waxa waaye qofka dhalinyarada, especially hadda dhalinyarada soo baxayso, inay iskuul galaan ee wixii bartaan, sababtoo ah haddaad rabto inaad dhakhtar noqotid, inaad meel iska furta dhakhtar ahay ma dhihi kartid oo ma daaweyn kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa inaad practical soo qaadataa, wixii soo barataa oo iskuul macalin kusoo baraa, kadib wixii aad ku shaqaysataa. Laakiin camera iska soo qaadana, waxaa iska duubduuba, ma soconaysa. Waa aragnaa hadda waxyaabaha Soomaalida socdo, codkii oo qaldan, kamerada angleyaashii oo qaldan, actiriintii oo ayagana xoogaa iska jaq yihiin oo director direct garay karin, oo macnaha directorka maaha inuu camerada direct gareeya, laakiin waa inuu waxa dhan direct gareeya, actorkii inuu direct gareeya, maxaa la dhahaa, cameramankii kulli inuu direct gareeya. So asagaba directorkii wax direct gareynaya haddoo aqoon lahayn, iskuul uu soo garin oo waxba soo barin, wax fiican ma soo produce gareynayo. Marka waxaan walaalahey, rag iyo dumarba inta jecel inay waqti geliyaan, iskuul ay aadaan, soo bartaan.
Sax Aad iyo aad. Okay, hadda Cabdixakiin, inta aad jawaabtaada waday, waxaa jirto su-aal oo hadda ay isweydiin karaan dadka oo barnaamijyadan xiiseynayo ama inay film sameeyo noqdaan ama adiga dhan walba inay wax ka geystaan. Su-aashaas oo markaa noqonayso, anigan in badan la weydiiyey, marka oo maaragtay qofka uu yahay qof joogo wadankii hooyo oo uusan heli karin sida oo maaragtay school oo kale, markaasi inuu tago film school oo kale uusan heli karin, maxaa oo aad marka aad isdhihi lahayd oo aad usoo jeedin lahayd, oo yacni sidee inuu ku baran kara aad usoo jeedin lahayd markaasi?
Okay, su-aal fiican oo aad iyo aad u muhiim ah waaye. Okay, qofka hadduu awoodin iskuul inuu aado, waxaa ka baran kartaa YouTube oo kale. Waxaa waaye YouTube-ka maanta jaamacad iska ah. Ugu horeyntii xataa telefoonkaada ku bilaabi kartaa. Muhiim maaha inaad camera weyn soo gadatid oo qaali ah. Telefoonkaada soo qaadanaysaa, wax badanaad duubaysaa, waa duubaysaa sida hadda filimka aad daawatay oo Maraykanka ama noqdo, midig oo kale ha noqdo, filimka aad markaas fiiratay, shotyaasha se u duubayan oo kale ay u qaadaan. Haddaa mar aad baratid camera anglement, waxaas aad baratid, aad practice garaysid, adaa macalinka kusoo baxaya beri. Bar naftaada camal ya.
Sax waay, ha. Marka muhiimaddu ma ahan iskuul oo lagu dhigto keliya ee laakiin hadba sida adiga aad ku baran karto inaad u barato, aqoon aad kororsato. Aad iyo aad. Okay.
Tusaale ku siinaa taas. Hadda directorka Hollywoodka ugu qatarsan dhinaca Maraykanka waxaa waa Quentin Tarantino, ninka kale oo lahaa Christopher Nolan oo American oo British ku dhashay ah. Labadaas director ma ahan dad oo iskool jaamacad u aaday ma ahan, naftooda bareen.
Aad iyo aad.
Buugaagtay akhriyaan. Marka saasaan u fiican ina qofka isbara naftiisa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax waaye. Cabdixakiin, waxaa jiro sidoo kale taytalo la qaato qofka maaragtay, dee dad oo waxaa jiro badan oo taytalo qaataan ama filin oo kale in la yiraahdo waan soo sameyn filinkaas, hebela wuxuu yahay adiga maaragtay director ama hebela producer ka ahaa. Yacni adiga markii adiga aad fiirisana dee taytalada dadkani ay sheeganayaan iyo hawsha ay qabanayaan maaragtay kala duwan, taas oo kale maxaad dhahaysaa?
Kole iskoolka waxaan lagu bari khayaano inay tahay, ma fahamtay? Waxa adig credit u lahayn haddaa qaadatid, waxaa waa khayaano. Credit aad lahayn oo aad shaqaysan inaa waxaa lagaa waanina mar walba oo aad iyo aad lagaaga waanina inaad sheeganin waxa aad qabanin.
Sax waa. Mararka qaarna waxaa keeni karto aqoon yari oo qofkiisan Uusan u fahansaneyn meesha maaragtay dee waxa uu qabanayo iyo titleka uu qaadanayo, farqiga u dhexeeya laftirkeedaba. Filmaan oo waxaad ka qayb qaadatay, Cabdixakiin, oo Hollywood ah koley intay doonaan hala ekaadaan, roolka rabtidna markaasi adiga ka ciyaar. Marka adiga aad sameynayso role ah wadan kale oo kale, marka adiga aad sameynayso, yacni way ka duwan tahay marka aad sameynayso role oo adigoo Soomaalinimo markaasi matalayo ah, oo weliba yani roolkaagana uu yahay role hooseeyo, macnaha yani adiga heroga filimka aadan ahayn ama xitaa aadan u dhoweyn. Marka hadda filin oo kale adi waxaan daawaday oo koley dadkana waan tusay goosgoosyada in oo maaragtay ku filan, yani dhar khamiis oo kale aad xiran tahay, koley carab carab oo kale aad mateleyso. Taas oo kale ani markaa daawanaya marka yani waa si fiicana ugu qanacsanaa, waayo yani weyga adiga aad u mateleyso waa oo booska aad ka qaadanayso waa inaad actor tahay oo yani shaarib walba laguu gelin karo. Laakiin marka kale adiga aad mateleyso, marka adigoo Soomaali ah haddana role hoose saas oo kale, waxaa moodaa yani wixii markaasi shaqo ahaan inaad u sameynayso. Marka yani differencega oo kugu dhexeyn kara markaas camal, yani maxaad istiraahdaa calaashaan?
Su-aal fiican oo aad ii muhiimsan waay, brother, xaqiiqda marka la dhaho. Taas waxaa keenayso annaga waxaan ugu khasbayso maadaama aan nahay jilaayaal, ugu horeyntii siday dadku kugu baran karaan. So ha xumaado ha fiicnaado, waa qaadanaya, sababtoo ah dadka haddii kale haddii dhahda kan adoo waxba ahayn, haddaa dhahday no no, kan ma rabo, kan ma rabo, waxaa kuu gelayso Hollywoodka waxaa jirta record oo kuu gelayso inaada ahayn qof shaqaysanayna oo wixii lasii qaadanayna.
Flexible ahayn, ha.
Ah, you're not dependable, ma fahmi, lagu depend garay karo oo responsible ma qaadi kartid. So marka waxaa lagu gelinaa black, maxaa la dhahaa, black marketka lagu gelinaa markano. Allora marka waxaa ka wadaa waxaa ugu bixi karnaa hadda waxaa jirta saddex gabdhood oo Soomaali ah. Saddexda gabdhood, I think laba ina Maraykan ku dhasheen, midna Soomaali ee ku dhalatay, wax kusoo kortay. Saddexdaasoo hadda Hollywoodka oo qoraayaal ah oo filmaan badan oo hadda TV showyaal badan oo Yurub iyo America laga fiirsaday ay sameeyaan. So baahidaas waxaa loogu baxaa oo anaga heer sare aan ku gaari karnaa oo waxyaabaha negativeka aan sameynayna ugu bixi karnaa anaga markaa wax sameyno, aan wax anaga aan leenahay sameyno. Marka gabdho iyo wiilal ay soo baxaan anaga naga mid ah oo wax qoraayo ama wax direct gareynayo ama wax produce gareynayo ama wax invest gareynayo haddaan helno, waa ka bixi karnaa waxyaabaha negativeka ma sameyn lahayn, ma fahamtid?
Aad iyo
Haddii dadkeena ayna taageerayaan, isgarab qabanayna, horumar aan gaari lahayn, waxyaabaha negativeka ma samayn lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.